Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Daacad oo Somali Cable magaalada London uga soo warama.
Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo kuwa ka kala yimid guud ahaan degmooyinka iyo gobollada dalkan Britain ayaa waxay kaga hortageen gegigada diyaaradaha Heathrow Airport ee magaalada London madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka warbixiyey sababaha uu ku soo gaaray dalkan Ingiriiska.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Daad aad iyo aad ay umahadsan tahay. Galabtaan imiday magaalada London, waxaanan ku imiday martiqaad jaamacado ay ii sameeyeen oo aan dabcan lecture ka jeedin doono jaamacadda Oxford iyo jaamacadda Westminster Abbey iyo Chatham House. Intaasaan u imiday iyo dabcan dad kale ballamo kalena meesha uun kula hayno inaan isku aragno. Marka amuurahaasaan u imiday, waana joogi doonaa usbuucan insha Allah. War xisbiga muddo dheer uu soo socday, dee dalkana go-aana la gaaray, xisbiya hala sameeyaa la yiri oo siyaasadda Soomaaliya ha la xisbiyeeyo oo si tartiib tartiib ah ha looga guuro tii hore oo muxuu ahaay qabiilka ahayday. Dabcan hal mar hal subax lagama wada guuri karo, laakiin institutionska xisbiyada in lasoo dhiso. Marka xisbiyo badan, dhowr iyo 20 xisbiya annaga naga horreysay dalka ka jirtay. Annaguna haddaan muxuu ahay xisbigii registration processkiisii wadnaa, documentationkiisii, dastuurkiisii, barnaamijkiisii, ansixintii, maxaan ku dhaha, asaasayaashiisii, wixii iyo ku dhawaaqidii. Welina xisbiga dhismihiisa waa socdaa. 6da bilood oo soo socoto waxaan ka shaqeyn doonaa xisbigu siduu xisbi qaran u noqon lahaa oo dalkao dhan ka jira oo dadka Soomaaliyeed ay fahamsan yihiin waxa uu taagan yahay. Wal horta xisbiyadu aniga waxaan u arkaa inay arrin aad iyo aad u fiican oo horumar ah oo la gaaray inay tahay. Xisbi kasta asaa laga rabaa inuu ajandihiisa siyaasadeed la yimaado, asaa laga rabaa inuu dadka Soomaaliyeed u sheego waxa uu rabo dalka Soomaaliya inuu u qabto. Marka dee xisbiyadu isku wada mid maaha, xisbi walba isaga. Annagu keena xisbiga maalin aan ku dhawaaqnay UPD waxa waaye xisbi u taagan mabaadi cadcad oo ku cad dastuurkiisa iyo barnaamijkiisa siyaasadeed. Dalka Soomaaliya dal dimuqraadi inuu noqdo, nabadda iyo cadaaladda iyo horumarku ay muxuu ahay mar walba ahaadaan muhiimadaha hortabinta leh ee dadka Soomaaliyeed ay hiigsanayaan. Waxaasoo dhanna waxaan rabnaa inaan kala shaqeyno dadka Soomaaliyeed oo aan u bandhigno. Xisbiga waxaan rabnaa inuu noqdo xisbi model ah oo dadka Soomaaliyeed xisbiga dhexdiisa dimuqraadiyad ay ka jirto, dadka Soomaaliyeedna ay ka arki karaan siyaasadda xisbiga ee dalka iyo dowladnimada waxa uu ka qabaahay muuqaalkeeda ay ka arki karaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadka halkan isugu yimid mahadsantihiin, dadkaasoo kasoo qayb galay soo dhaweyntii madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo maantana soo booqday. Kolley waxaan u maleynayaa Soomaali naga dhiga badan la wada socdaan in maanta madaxweynuhu uu imaanayay, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha oo u imaaday meeshan in uu ka qayb galo shirar kala duwan oo dalka UK casuumad ay u fidiyeen.
Ku hadlayo magaca guddiga soo dhoweynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay waa mahadsan yihiin dadka kasoo qayb galay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan kusoo dhaweynay madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Caawa waxaan isugu imaanay soo dhaweyntii madaxweynaheenii hore Professor Xasan Sheekh Maxamuud, annagoo guddigii in ka mid nahay, ma wada dhamin, waqtigu noo saamixi waayey, shaqo awgeed lagu kala maqan yahay.
Maxamed Daacad, wararka Somali Cable TV, London.